Caalamka oo idil waa barnaamijkeena Xidigaha alaaba uga barateen inaan idinkaga soo tebino xarunteena dhexe ee magaalada tan London aanu ku leenahay. Caawana waxaa barnaamijka marti igu ah fanaanada qaaliga ah, fanaanada aad sida gaarka u xiiseysaan, Princess Xaawa Axmed Hilowle, oo dhowaan kasoo noqotay dalkii Soomaaliya, gaar ahaan xarunta Soomaaliya ee Muqdisho. Xaawa, kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ku leenahay mar labaad kusoo dhawow guud ahaan wadankaaga labaad oo aad ka tagtay dhowaan, maadaama aad safar ugu maqneed dalka gudihiisa. Soo dhawow ayaan ku leeyahay, Xaawa.
Waa dhowahay Wiish, waana mahadsantihiin dhammaan bahda Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waa sidaa sheegta, maasha Allah, dalkii hooyaa ka imid oo aadaan u faraxsanahay.
Way kaa muuqataa dhaldhalaal iyo maaragtay inay qorax aad kasoo dherigtay wejigaaga ka muuqataa, midabkaagi oo maaragta aan u malaynayo oo muddooyin badan ka hor dib usoo noqda ayaan ujeedaa, maadaama aad dhowr sano aad qurbaha joogtay. Waxaan u malaynayaa dad badan oo caawana daawan doona barnaamijkan. Waxaan leeyahay, maadaama aad ujeedaan dhaldhalaalka iyo quruxda Xaawo ka muuqato, in aad idinkana dib ugu noqotaan dalkii oo aad soo qoraxaysataan, oo aniga aan ugu horeeya, Xaawo.
Aada iyo aad dalka.
Xaawo, maadaama aad dalkii Soomaaliya dib ugu noqotay, inta aad dalka dib ugu noqon, goormo ayaa kugu dambeysay oo aad magaalada Muqdisho aad kasoo hayaantay?
Wiisho, waxaan kasoo tegay 2006-dii aan kasoo tegay wadanka.
2006-dii, 10 sano kadib ayaa dib ugu noqotay marka sanadkan.
Ha.
Bal waxaad iga warantaa, maadaama ay 10 sano muddo aada u badan ay tahay, waxyaalo badan ay isbedeleen dalkii.
Sax. Sax.
Bal dalkii inooga waran markii aad ka degtay garoonka caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde. Bal wixii uu kugu horeeyey oo kugu yaabka badnaa oo aad kala kulantay oo aad hore u arkin maxaa kamid ahaa?
Horta garoon oo diyaarad oo laga duulo oo magaaladeena ku yaalo oo laga baxo oo laga soo dego, aniga horta ma aqaanin.
Hore.
Hore.
Jidkaa ku baxday marka hore. Haya Xaawo, iwad. Jidkaa ku baxday, diyaarad kagama soo bixin marka hore xamar.
Macnaha waqtigii hore waa ogtahay markii lasoo baxay. Horta markii dambe aan naqanayay garoon caalamiga kama soo bixin, runta hadaan ka hadlo waa kasoo baxay.
Haye. Haye.
Hargeysana ku imid.
Haye.
Diyaara uga soo baxay, kabacdina Hargeysaan ka baxay oo Ethiopia aan ka galay.
Haye.
Markaas diyaaraan ku baxay oo Juba Airlines la dhahayo ayaa Hargeysa i geysay.
Ayaa Hargeysa ku geysay. Haye.
Taas waa garanaya, laakiin airportkii aan arkay iyo kaan ka tegay isma lahayn.
Ha. Haye.
The international airport oo waxaan tegay airport caalami oo adduunka hadda sida uu systemkiisa, systemka uu ku shaqeyhayo iyo qaabkiisa iyo sida u dhisan yahay, dee waxaa is leedahay waxaa waxba ay maantana dheer yihiin male
La jaan qaadayo. Haye. Waddamadan Yurub.
qaar badan oo hadda aan soo maray wax ayna dheer yihiin maanta male.
Ha. Haye.
Ammaan un baa kastoo yar naga Ilaahay hanoo toosiyo, laakiin wax ay naga dheer yihiin hadda garoomada sida ay u mareeno immigrationka, wax walbo sida laysku checking gareyhayo, dee markaas kalena waa iska socono meel la un galno moogta diyaaradda nooraan ka kornay.
Haye. Haye, haye.
Marka hadda laakiin waxayd wax kala baxsan markaas soo noqonayay.
Hadda waxaa leedahay isbedel iyo
Isbedel weyn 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 oo walaahi aan adduunka kula tartameyno, system dowladnimo aan weliba adduunka kula tartameyno.
system dowladnimo.
Dee inta airportyaalka adduunka sida loo maro kale loo maraayo, maasha Allah, aan usoo maray aan u galay.
Aad soo martay. Garoonkii Aadan Cadde, maadaama aad bilic aad hore u arkin oo hore aad u aqoonin aad ku aragtay, waad kasoo gudubtay, magaaladii ayaa gudaha usoo gashay.
Ha. Sax.
Bal ayadana maaragtay tilmaam haddaad naga siiso.
Horta magaalada maasha Allah, magaalada waqtigan kasoo tegayay gudaheeda iyo waqtiga markaan hadda aan naqday isma lahayn.
Haye.
Horta markii ugu horeyso markaan soo baxayay qof walba qoryaa garabka ugu jira.
Haye.
Qaybo qaybana waa loo haystay wadanka, nin walba meeluu ka talin jiray.
Haye. Haye.
Qaybtan intaan heer hebel, qaybtaas heer hebelow, qaybtan kale reer heblaayo ay ahayd.
Haye. Haye.
Hadda laakiin waxaan tegay dee adduunoo isku wada furan, qofaan qori maba aragba intaa askari ka ahayn, qori ma arag.
Haye. Haye. Qof shibil wato ma arag.
Qof shibil oo qori wato oo garabka u saaraya ma arkin.
Haye.
Nin aan askari ahayn oo darees ciidan haysanin oo shaqo haayo un baan ku arkay aniga qori.
Haye. Haye.
Taasna system dowladeed waaye oo adduunka laga yaqaano, askari unbaa qor lagu arkaa.
Sax.
Marka maasha Allah, waxaan ka sheegay wadankii maba jiraan leeyahay, maasha Allah.
Maxaa kusoo jiitay marka magaalada Muqdisho aada dhex gashay oo aad maaragtay sidaad hore aad hadda uga dhawaajisay, sidaad hore u taqaanay iyo araggii aad hore u arki jirtay wax ka duwan aad aragtay? Badanaana maaragtay hadda sida hore ma aho, saxaafadihii tviyada waa badan yihiin, bararta maaragtay bulshada ay ku kulmaan, Facebookyada iyo wax walba ayaa horay maaragtay wax walba lasoo gelinaya.
Sax.
Waxyaabihii oo adiga hadda indhahaaga ay qabteen, maxaa isbedel oo magaalada Muqdisho ah kaaga muuqday? Ilaan jidka markaa ku socotay, airportka aad kasoo baxday, meeshii deegaan ku noqonayay ama hotelka ama guriga aad ku degi lahayd intii lagu sii waday, maxaa ma aragtay maskaxdaadii ma aragtay ay aragtay indhahaagii maxay arkeen? Maxaana ku jira marka hore maskax ahaan oo aad qabtay sawir noocay ah?
Intaas sii socday markaan kasoo degay iyo ilaa inta aan meeshii la iigu talagalay la idejinayay, markaas intii udhexeysay waxaan ku arkayay horta magaalo dhisan, dhul dhisan, bilic gooni ah, meelo qurux badan, boorar waaweyn, xayeysiin iyo kuwo kaleentood, waxyaabo oo dhir Haa, dhirti dhulka oo lagu beero meel walba oo doog dhulka laamiyada dee meel cadcad iyo wax aan ka tegay derbiya jaban.
Haye, aad hore u aqoon. Laamiyadii. Haye. Haye, magaalada dhismo ku socoto.
Waxaaba meel la dhisaayo, meel dhisan, meel la nadaafiyo iyo laamiya inaba aan caadi ahayn.
Qaar dhisan. Haye.
Oo markaas waxaan ku yiri laamiga waxuu la buurinaya ma badaro ka dhargaas shabaax iska leeyahay.
Haye.
Sheeka hadda ka hor laygaaga sheekeeyey eed.
System. Haye Haye, ya sheeko oo maarata hadda ka hor haye Sheekadaasaa marka hadda kugu soo dhacday marka.
Oo laygaaga sheekeeyey eed. Marka sheekadaas ay igu soo dhacday.
Haye, marka wanaaggii iyo quruxdii kusoo jiitay.
Ya, waa iska iska gab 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 aa lagu bari jira marka la socdo, marka hadda shabaax waaye.
Wanaagga iyo quruxda kusoo jiitay. Haye. Haye, hadda marka dowladnimadii iyo hanaankii iyo kulli waa laga dareemaya magaalada.
Aad iyo aad, wallaahi horta ani aada ugu farxay wadankii quruxdiisa.
Haye. Hilow badan baa qabtay.
Hilowna waa qabo, daltalabyaa i haysay waqti badanaa aan ka maqnaay wadankii.
Haye. Haye.
Imagine, ma maleysan karta maalintaas farxadda aan faraxsanahay. Horta waxaa la qarxiyaa iyo waxaa saas la yeelaa maba ii qorneen ba ani.
Haye.
Waxaa markaan ka degayaba waxaa aan aaminsanaay wixii ummadaas oo meeshaas ku nool ku dhaco oo Alle kuu qadiro maalin wax kale kuguma dhacayaan. Meel kastana inaan galaan markaas diyaar u ahayba.
Marka meelo badan baa soo booqatay.
Inkastoo wadankii markaan tagay oo horta electiono iyo waxaas loo diyaar garoobayay, haddana weli ay hawshaas socoto.
Weli ay hawshaas socoto.
Magaalada dhan waa xakameysneed, socodkeeda wuu adkaay, wax walba waxa waaye waa wuxuu ahay mid oo la xakameynayo oo loo dhudhuujinayo si amniga loo adkeeyo.
Haye. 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 Si amniga loo adkeeyo. Sax.
Haddana waxaa imaanayeen madaxweyneyaalka adduunka oo dhan aa imaanayeen oo Africa oo dhan aa imaanayeen, IGAD sidoo kale.
Madaxweyneyaal. Shirki IGADaa lagu qabanaya.
Marka ani horta socodka magaalada saas waa qabaa because haddii oo la dhaho sidii la rabo ha loo socdo, kastoo markaas waxaa u maleysaa maanta wax dhacayo ka badan inay dhici lahaayeen. Marka maanta waxaan arkay wiilasha Soomaaliyeed, ciidanka Soomaaliyeed, howl waxay haayaan Ilaahay ogyahay oo wallaahi aad u adagay haayaan. Checkpoint walbo aan soo maro, wiilasha sida ay dadku u waardiyeynayo, sida loo fiirinayo, sida loo istaajinayo ruux kasta, habeen hadday tahay, hadday maalin tahay, ayna jiif iyo joogba lahayn iyo hirgal ay saas u taageen. Marka wallaahi ciidanka qaranka Soomaaliya meeshaan ugu hambalyeeyaa, ayagana wadanka wallaahi cudud gacan bir ahay ku haayaan.
Marka in lagu amaano. In la amaano ee mudan yihiin. Waad mahadsan tahay Xaawa, maadaama aad magaalada Muqdisho 10 sano kugu dambeysay aad dib ugu noqotay, sida aad sheegayso bilic kusoo jiidatay aada aragtay, laga bilaabo gegida caalamiga ee Aadan Cadde ilaa iyo magaalada aad dhex gashay, meelba meeshii ka dambeyso aad arkaysay in maaragtay qaarna la dhisay, qaarna ay dhismo ku socdeen.
Sax.
Waana ogeyd safarkaagii, macnaha safar aada u diyaar garowdo ahaa inaad maaragtay aada booqasho dalka ku tagto. Maxaa la tagtay? Hees ma u diyaarisay magaaladii Muqdisho oo aad ku ammaaneyso ama aad maaragtay wax kaga sheegeyso, ama intii dhacdaba amaba ha ahaato haddaadan hore markaas ula tegin, inta aad joogtay hees abwaanadii maaragtay ma kuu dhiibeen oo maaragtay hees ma u haysta magaalada?
Hees waa u qaaday magaalada Muqdisho because hees way mudan tahay iyo heesayaalba. Horena waa ugu qaaday. Heestii hore aan ugu qaaday waxay ahayd, waa taqaanaa, Banaadir. Ilaahow mar igey wadankeyga haddaan qaato.
Baryada Ilaahu ku aqbalo.
Haa. Baryo haddaan maqnaayo qaatay baasaboor kale. Banaadir waa ku booqanaya, waa kusoo booqanaya, maku ilaabin, beerkii qalbiga iiga taalaan dhahayo. Tiya Ilaahay ii dhabeeyey. Marka maalintaasna hees kale oo waxaa u sameynay oo abwaan Xuseen Madoobe Shaaciye aa u taqaanaan oo u sameeyey hees oo Markaas intaan ka salaamayna, waana mahadsan yahay abwaanka.
Baan u salaamaya.
Hees wuxuu u sameeyey oo markaas turjumayso qof markaas wadankeedii usoo noqotay oo bariidinayso oo bulshadeedii wax ay kala kulantay iyo sidii markaas ay Niyadda oo ka waramayay.
Macnaha niyadaadu ka waramaya. Waxaa niyadda ku haysay.
Waxaa niyadeyda ku hayay iyo waxaan arkay Niyadeyda waxaan ku hayay waa ka hadlay markii hore, laakiin markaan tegay waxaan ku arkaya haddana aan bulshadii sida ay meesha dhaqan sida loo magaalada u kala degan tahay, shacbigii ay u jecel yihiin qofkii u imaado oo fanaankooda ha ahaado qof qurbo joog ah, sida ay usoo dhaweynayaan.
Ayuu ka turjumay.
Aniga marka aad ii maxabagelisay heestii abwaankan u sheegtay, wuu ii sameeyey, waa ii soo diray, waana u sameeyey.
Aad baad umahadsan tahay. Annagoo oo hadalkeenii gadaal dib ugu soo noqon doono, heesta abwaan Xuseen Madoobe Shaaciye ayaa sameeyey, laxanka yaa saaray?
Laxanka waa Shirib, waxaa saaray Xuseen Nuuriyo.
Xuseen Nuuriyo ayaa saaray fanaankeena. Muusiga ayaa garaacay?
Muusig waxaa noo garaacay Yuusuf Subxaan, Yuusuf Sheekh Muumin, maya, Yuusuf Subxaanye ayaa noo garaacay.
Muusishinka caanka ah.
Musishinkeena caanka halkaan aga salaamaya, Yuusuf Subxaanyo ayaa noo garaacay heestaas.
Ayaa garaacay. Aad baad umahadsan tahay. Bal waxaan jeclaan lahayn heestaas inaan caawa barnaamijka ku dahfurano. Heesta magaceeda waxaa la yihahdaa Muqdisho.
Muqdisho la dhahaa.
Aad baad umahadsan tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanoo nala daawada heestii ugu horreysay barnaamijka, heestaas oo la magac baxday Muqdisho iyo fanaanada qaaliga ah Xaawa Axmed Hilowle, Xaawo Kiin.
Marwaya mudanalyalba reer Muqdisho manabada mudan kala maqnaynaye reer Muqdisho manabada. Marwaya mudanalyalba reer Muqdisho manabada mudan kala maqnaynaye reer Muqdisho manabada. Muqiinan ku masquudaye reer Muqdisho manabada, muqiinan ku masquudaye reer Muqdisho manabada. Muqiinan ku masquudaye reer Muqdisho manabada, muqiinan ku masquudaye reer Muqdisho manabada. Marxabadinay maqaade reer Muqdisho manabada, muxibadiigu maxiise reer Muqdisho manabada. Marxabadinay maqaade reer Muqdisho manabada, muxibadiigu maxiise reer Muqdisho manabada.
Magaala madaxdayniya maanta ku dhex mushaaxaya, muraayadii dalkan jooga mowlan ugu mahdihaya. Magaala madaxdayniya maanta ku dhex mushaaxaya, muraayadii dalkan jooga mowlan oga mahadiha. Muqdisho kama marmiyo maankiyo laabta iga taal, Muqdisho kama marmiye maankiyo laabtaad iga taal. Muqdisho kama marmiyo maankiyo laabtaad iga taal, Muqdisho kama marmiye maankiyo laabtaad iga taal. Musbax ka daran meel fogay qalbiga dhex maquurata, madaxda makankeediyay oolu masiibo ka xijaa. Musbax ka daran meel fogay qalbiga dhex maquurata, madaxda makankeediyay oolu masiibo ka xijaa.
Muuqiinaan ku maqsuudaye Muqdishoy ma nabad ba. Waxaan u malaynayaa in dadka reer Muqdisho ay heestaasi ka wada heleen. Goob fagaara ama ka qaaday inta aad joogtay heestaas?
Aada iyo aad waa ka qaadahaa. Habeenkii aan aniga xafladda show ku sameysanayaan ka qaadahaa.
Dad badan waa shirbeen aan umalaynaa habeenkaas.
Bismillah, sida adduunka.
Haye Xaawa, ma adiga maaragtay markaad magaalada Muqdisho aad tegeysa, ma adiga fasax ku gaar ah baad ku tagtay mise casuumad aad ka heshay dad maaragtay ehel asxaab aad tihiin ama dowladda Soomaaliya ayaa ku tagtay markii aa maaragtay inta ka tegeysa?
Waa su'aal muhiim ah. Waxaan ka helay casuumaad dowladda federaalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka iyo maamada qaranka, Maama Zahra Indhayare. Halkan aan uga mahad celinayaa oo igu casuumay inaan wadankeyga dib ugu soo noqdo oon wax la qaybsado dadkeyga, aan arko wadankeyga horumarkiisa, maadaama aan hore u cataabo iri mar waa ku imaan doonaa. Waana mahadsan yihiin guddoomiyaha Sheekh Yuusuf iyo Maama Zahra, labadoodaba halkan uga mahad celinayaa, maadaama hadda kusoo noqdo meeshii aan ka imid, aan joogay ee iga keeneen.
Waxaan umalaynayaa maaragtay Waad mahadsan tahay Xaawa. Mar walbo waxaan kugu aqaanay inaad tahay fanaanad wadankeeda aada u jecel, mar walbana maaragtay magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir guud ahaanba heeso kale ayaad ka tirisay. Mararka qaarkood waxaan kugu arkay adoo ciidamada qalabka sida u heeseyso. Mar walbaba wadaninimada aad bay kugu dheereed. Dalkaagii ayaa dib ugu noqotay, waxaad aragtay isbedelkii magaalada Muqdisho maaragtay ka socdo, sida ay maaragtay horumarada iyo horumarka iyo ay ku tallaabsanayso dowladda federaalka Soomaaliyeed. Bal waxaad iga warantaa, maadaama aad shacabkii Soomaaliyeed ay joogeen ee reer Muqdisho ah, bal iga waran bal dadkii moraalkoodii maaragtay siduu ahaa xagga waxbarashadii, fankii, isboortigii. Bal haddii aan wax kaa weydiiyo caawa soo socdeen.
Wiishow, dhammaan intaa hadda i weydiisay, magaalada si daruuri ahay uga socdeen, oo weliba qof waliba shaqadeeda, iskuulka, xafiiska, saxaafadda, sportiska, everything, ardayda jaamacadaha, kuwa hoose, kuwa dhexe, magaalada maasha Allah intaa kusoo arkay, wallaahi wax aan dhaliili karo maanta waxaan leeyahay mahadaha ka gaaro dowladda federaalka Soomaaliyeed. Wax weyn oo weyn oo ay qabatay, ka bedeshay markii horena dowladihii kaleentood iyo dowladda inta aniga dowlad soo jirtay. Kolley aniga waan kasoo maqnay hadda dowladii la dhisay ilaa hadda, iyadoo markaas waxaan kasoo tegay oo weli magaaladii qolooyin kala haystaan oo markaas magaalada ay kala xiran tahay.
Kala xiran
Wallaahi hadda horumar weyn ayaa meesha aan kasoo arkay been.
Niyaddii dadkina waa soo laabatay.
Dadka haddana hadda dowladaabana hadda dowlad Aan nahay sida dowladda federaalka Soomaaliyeed, dowladahan si u shaqaystaana loo shaqaystoya. Nin walba xafiiskiisa subaxda aadaa, dowladii kasoo noqdaa, ardayga iskoolkiisa aadaa oo kasoo noqdaa, nin walba shaqadiisa saas ay u kala socotaa.
Xaway, 10 sano muddo ku dhawaad ah ayaa qurbaha wareegeysay. Inteeda badneed 10-kaas sano waxaa joogtaan umalaynayaa dalkan Ingiriiska, haddaan qaldaneyn. Waxaa laga yaabaa in maaragtay waxyaabo badan iyo dhaqamo badan oo aad wax walba kusoo waabariysatay oo aad kusoo kici jirtay dalkii, markaad dib ugu noqotana waxaa laga yaabaa waxyaalo badan oo aad inta ku arki jirin inaad halkaas ku aragtay. Maxaa kugu yaabka badnaa oo aad is leedahay maaragtay oo kugu noqday maaragtay wax aad la yaabto oo aad dalkii maadaama aad hore ugu soo tagtay oo aad ku dhex carartay, hadday noqon lahaayeen dadkii, hadday noqon lahaayeen sida ay maaragtay wax u kala socdaan, wax adiga kusoo jiitay oo aad la yaabto oo aad is leedahay waxay u ficnaan lahayd maaragtay waxaas in maaragtay laga saxo ama wax kaa quslisiiyo inta aad ku dhex jirtay magaaladaas Muqdisho inta aad joogtay, maxaa kugu yaabka badnaa ee kusoo aragtay?
Wax iga qosol siiye horta waxaan magaalada markaa arkay oo horta wax i farxad geliyo. Waxaan arkay dhalinyarada si beshi markaa tago meel adiga restaurant wax laga cunayo kaleentood, dhalinyara ima hayso. Dhalinyaradii Ingiriiska kuwii jooga ama Yurubiyanka kuwii jooga iyo kuwii xagga jooga waxba ma bislaamaan.
Hay, waa kala garanaysa.
Yaa maqan, yaa joogo horta
Yaa dibadda ka imaaday, yaa gudaha jooga, labiskii, stylekii.
yaa joogo, maba kala Labiska, styleka, taleefanada la wato, qaabka loo libisanayo, xataa gabdhihii Yurubiyanka markay qamaarkii weynaa iyo dharka markay banaanka u baxaya fanaanadii Wixiyaa la wada wataa.
Jiray. Hay, ma kala garanaysa marka.
Marka dhalinyaradii waxaa is leedahay maasha Allah wax ka maqan wadanka male. Ko horta meel ay ku baash dadkii entertainment meelo oo waxaa loo sameeyey oo maasha Allah oo galabtii inta la iskugu imaado lagu shaaxeynayo, lagu keek lagu soo caba, lagu cunayo, lagu qaxweysanayo, lagu kafee cabayo.
Lagu caweeyo habeenkii. Lagu shaaxeeyo, lagu kafeeyo.
Oo waxaan ku iri meeshii dhan waxaan ku dhalinyaradii dadkii sida la isku dhex marayo, gaarida iyo gawaarida socoto iyo inaba.
Caadi maaha.
Waa lagaa horeeyaa calaa kulli xaal, meeha fadhi wiishow.
Ya.
Marka dadkii dhalinyarada magaaladana waxaa aad ugu farxay oo horta aniga i farxad geliyay dhalinyaradii aan shalay isnaqaanay oo magaalada aan ugu soo tagay, all of them nin walba meeshuu jooga ka tagay.
Waxaa
Meel inaba waxaan ku yiri nin walba meelow asaaba wax maamul wadaba.
Xaway, waxaa igu maqaalo ah in marmarka qaarkood xifaaltan yar uu ka dhexeeyay dadka qurba joogga ah iyo dadka gudaha joogay.
Haye.
Taasi ma soo aragta adiga?
Maya.
Xifaaltankaas?
May.
Haye.
Waxaan soo arkay bulsho dadkooda soo dhaweynayo oo dadkooda jecel oo inay loo imaado jecel. Wallaahi dadka magaalada jooga ee lacagta gelin waa qurbo joog inta badan, inkastoo magaalada inta dadka joogana ay wax gashteen, haddana laakiin dadka banaanka ka imaada magaalada aad iyo aad bilicdooda ay u wadaan, ay u dhisayaan, ha.
Ay wadaan. Dhismihii micnaha waxyaalihii ay maaragtay dibadaha kala soo noqdeen.
Ha, iyo wax walbo iyo xataa arag broostooyinkii, waxaan ku iray chickenkii, chipsigii, Pizzihii, everything waxaan inta ku cunaynay Way yaalaan, waxba loogama baahna, weliba ka macaan kuwan ka macaan.
Pizzihii. Wixii oo dhan. Halkaas waa yaalaan. Ka quality fiican.
Lama Xamaraan xusaa. Waxaan xusaa walaalkay Ibrahim Geele, Cabdiraxmaan Geele. Lama Xamar reeshe abbo waaye dhammaantood halkan ay salaamaya. Iyagaa waxay leeyihiin broosto Lama Xamar waa broostada ugu shidan Muqdisho. Weli ma iloobo broostada. Halkaan waxaan leeyahay amoogaaninaha.
Qof walba oo aadaya meesha laga
Lama Xamar broosto Xamar Weyne.
Qof walba oo tagayo maarata ha tagaa leeda meesha.
Hata wallaahi weligey broostadaas oo kale waa ii dhinay, waa soo xasuustaa.
Ha iska xaadiriyo. Laba Xamar marka waxay leedahay wiishooda Xamar tagto tag adigana.
Muqdisho ayadaa ugu shidan.
Soo istaag, soo istaagaa leedahay meeshaas.
Maasha Allah, tak haddaba hadda adaan kuu sheegaa ko Lama Xamar broosta ma ogaani.
Waa mahadsantahay Xaawo. Xaawo, dhanka kale maadaama aad halkaasi fankaagi uu ka socday, fankii dalka Soomaaliya siduu ugu socday markii aad tagtay meesha?
Ya.
Fankii.
Fanka dhalinyarada waa dhalinyaro yaryar aa soo baxdo, talent cod leh, maasha Allah, gruuba iyagoo oo waxa baanye oo markaas Kooxo ah.
Kooxo ah.
Ehe, Iyo kuwo oo ayagana iska single eh. Wallaahi Dhalinyaro badan oo maasha Allah talent yaa soo baxday magaalada.
Shakhsiyada. Fanka Marka waxaa waaye maaragtay.
Maya, intaas in ka badan weliba inay soo kacaan aan jecelnahay musishinada. Sidoo kale Sidi Alwike iyo waxaa joogaan Subxaan Yuusuf Subxaanyo.
Subxaanyo. Haye.
Marka magaalada maalin walba waxaa la tumaa kooxdii waa beriyaa joogto waaweyneed.
Iftinaa joogto, Onkadaa joogto, kulli.
Onkadaa joogto, musishinadii waa abwaanadii.
Horseedaa joogto, Heegan.
Dhammaan Muqdisho waa lagu dhan yahay. Aabasangu baa joogo, waxaa jooga Abwaankeena weynaa waa salaameynaa.
Abwaankeena weynaa. Abwaano badanaa jooga.
Abwaano badanaa joogo Soomaaliyeed.
Cabdidhuux Yuusuf iyo kulli.
Cabdidhuux wuxuu jiraa Hargeyso.
Haye.
Marka Maasha Allah, Jimi Sheekh Muuminaa joogo.
Waa la badan yahay.
Oo waaweynka oo dhan meesha waa isugu tageen, waa joogaan. Waxaan leeyahay ha ka faa'iideystaan iyaga.
Marka rajadii fanki weli kama dhiman, waa socotaa ay leedahay.
Waa socotaa, waa socotaa magaaladii.
Aad baad Umahadsantahay Xaawo, maadaama aan waqtiga ku xisaabtamayno barnaamijkeenana aan rabno bal Xamar waxaad kusoo aragtay inaan maaragtay waxaad nooga sheegto iyo siday maaragtay xaaladdu tahay ayaa waxaan jeclaan lahayn barnaamijka heesta labaad caawa aad isleedahay dadweynaha usoo bandhig waa maxay?
Heesta labaad waxa waaye hees aan ugu talagalay.
Maxaa la yihahdaa heesta?
Heesta waxaa la dhahaa La Taraarax Caashiqa.
La Taraarax Caashiqa.
Haa.
Waa ma aragtay wax weyn, aada iyo aada u weyn, bal waa dhibaata, haye.
Miraha waxaa noo sameeyey abwaan Cabdixamiid Celcelis, abwaanka abwaanada ugu yar.
Haye, abwaanka da-da yar.
Abwaankayga qaaliga ah waa salaamayaa.
Haye. Aad baan u salaameynaa Celcelis.
Waxaa laxankan anaa iska leh. Muusigan waxaa noo tumeeyey Yuusuf Muumin Subxaanyo.
Yuusuf ayaa tumey, Subxaan yaa tumey, Yuusuf Subxaanya.
Haa.
Aad baad umahadsan tahay, inkastoo ayaamahan maaragtay aan heesihii macaanaa aan kaaga baran horay inaad noo qaado oo beerlaxawsiga iyo jacaylka oo naxariista badnaa aad ayaamahan dambe dhankii maaragtay aada usoo tafaxiidatay ama aad galkii aad seeftaada kala baxday in aad ragga la dagaalanto. Heeso badan oo waxaan arkay annaga maaragtay aan marnabo noo roonayn haddaan ragnahay.
Hay.
Xaawey, tanna waxaan umalaynayaa ma heesahaasi daba joogtaa La Taraaraxa Caashiqa?
Maalmahanayta adigoon dhihin heesaha marba si aada u heshaa marba si. Marka waxa waye hadda waqtigii taagan tahay calaacalka haddoo dhammaaday. Idinkana caloosha xirta.
Hay, markiina waa leedahay. Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, nala daawadaa heestii labaad barnaamijka, heestaas oo ah La Taraaraxa Caashiqa iyo fanaanada qaaliga ah Xaawa Axmed Hilowle, Xaawa Kiin.
Nafta aad u turin, ilmada aad ka tirin, xanuunku talashayba tagtayoon ku rabin. Nafta aad u turin, ilmada aad ka tirin, xanuunku talashayba tagtayoon ku rabin. Tusmadan lahayniyo axdigaad ku tumato hadda kugu taami jiray maanta ima tirsinide. Tusmadan lahayniyo axdigaad ku tumato hadda kugu taami jiray maanta ima tirsinide. Waxaan kasuubabiyo qalbi aan tiigsadiyo jacayl taamabaan helo macaan heedha ka tashaday tashaday la taraara la taraara la taraara xaashiqa. Waxaan kasuubabiyo qalbi aan tiigsadiyo jacayl taamabaan helo macaan.
Tarara, la tarara, la tarara caashiqa. Nafta aadan tabin, taxadir aad u hurin, toosku abuurtayba tawtiron ku rabin. Nafta aadan tabin, taxadir aad u hurin, toosku abuurtayba tawtiron ku rabin. Tallabadan lahayniyo ballanteedi tiranto, kol haddaan ku tabi jiray maanta iima talisidee. Tallabadan lahayniyo ballanteedi tiranto, kol haddaan ku tabi jiray maanta iima talisidee. Waxaan tasuubabiyo qalbi aan tiigsadiyo jacayl taamabaan helo macaan heedha ka tashaday tashaday la tarara, la tarara, la tarara caashiqa. Waxaan tasuubabiyo qalbi aan tiigsadiyo jacayl taamabaan helo macaan heedha ka tashaday tashaday la tarara, la tarara, la tarara caashiqa.
Yaa salaam, nafta aada u turin, ilmada aad ka tirin, ka tagtayoo xanuun aad ku talaashay baa ka tagtayoo Tagtayoo ku rabin.
xanuun ku talaashaybaa tagtayoo ku rabin.
Waxaan u malaynayaa taasi waa un hadal gunaanudkiis. Waxaa waaye nin weyn tag lama dhaho, wuxuu ku tagaa la tusaa waaye. Xaawo, maadaama aan u jeedno heestaasi inay tahay hees aan la isku dirnaxaynin oo cawda la isku jarayo, heesaha maadaama aad abwaanada heesaha ay ku dhiibaan, heesaha ma adaa xulato oo markuu abwaanka kuu keeno heesta, maxaad jeceshahay heesaha noocaad jeceshahay oo aad ka xulato heesaha waa kuwa? Ma kuwa jeceylkaad jeceshahay, ma kuwa sida hadda ragga maaragtay sida aadka loogu taagsanayo hadda aan ujeedno oo aad ku daadinaysaad jeceshahay, ma kuwa wadaniyadda? Heesahaaga kuweed baa maaragta ugu jeceshahay?
Heesahayga aniga kalama jecli, inkastoo aniga heesaha aan jeclahay ay yihiin horta midka wacyigelinta mar walba bulshada Lagu wacyigeliyo aan jeclahay.
Jeceshahay. Haye.
Sida kuwa wadaniga oo kale waa jecelahay. Jacaylka kama marno, ummadda jacaylay ku dhisan tahay.
Haye.
Haddaan jecel jirna lahay jaar lama ahaadeen.
Haye.
Kuwa kaleentooda soo raaco waxa waaye waqtiga ayaa keena.
Haye.
Marka waqtiga markuu keenana waa dee wixii markaas oo xaalad ku yimaadana waxawaaye abwaanka sida hadda adigoo kale maanta waxaa dhici karto barnaamijaa leedahay, barnaamijkaasiti qofaa kuula yimid, adigaa laguu keensaday, waad fulinaysaa soo maha?
Haye. Haye.
Anagana sidaas oo kale heesaha naloo keensadaa, waa fulinaa. Marka hadday yihiin kuwa hadda aad ka hadlayso, aniga gaar ahaan waxaan ugu kacsanahay ragga ma jirto, laakiin heesihii markay sidaas oo kale ku yimaadaan waa loo baahan yahay mid jacayl, mid markaas oo goodbye sagootine, mid oo catawa, mid gar waxaa ah Gar sheegasho oo qof wax sheeganayo oo markaas wax tabanayo, intaba waa isugu jiraan heesaha oo siday kuusoo gaaraan ay mirahooda ku anfacaan ayaa loo qaataa.
Xaawo ayaa u qaadanaysaa. Xaaway, muddooyinkan dambe jecel adiga inaad kala tagteen bay u muuqataa, maadaama heesaha aad maaragtay ugu badan oo aad ragga kula dagaalamaysa aada soo qaada beryihii ugu dambeysay, oo dhowrka hoosood ugu dambeeyey waxay ahaayeen heeso loogu diran yahay ragga. Dad badan baa waxay isweydiinayaan maaragtay heesahani ma fanaanada ayay si toosa u quseeyaan, mise sida hadda aad ka dhawaajisay heesaha abwaanka unbaa kuula yimaado, adigana waa qaadaa?
Su-aashaada waxa waaye dhawaaqa ugu horeeyo oo su-aasha ay weydiisay waxaa tiri Xaawo adiga aniga ahaan jaceylka inaan kala fogaanay.
Heesaha adiga may ku quseeyaan? Ha. Waxaan umalaynayaa waad u fikiraysaa.
Uma fikirayo, waxaa aan la yaabay aniga jacaylka waxaan uga fogaado oo markaas iga sameeyey ma sheegi karo, laakiin qof waa ka fogaa karaa.
Haye. Haye. Haye.
Marka mar walba waxa waaye
Marka ma laga yaabaa marka maadaama aad qof ka fogaatay heesahan inay daba joogaan maaragtay ay u yihiin maaragtay tilmaam macnaha heesahaas?
micnaha adoo taas tilmaan ka dhigin.
Haye.
Micnaha waxaan for example aan ka soo qaaday, jacayl kama fogaa karo because jacaylku nolosha nafleyda dhan wuu la mataan yahay.
Haye. Annaga dhanaa ka beeran.
Qof walba biniaadan oo nool wuu la jiraa, wuu la mataan yahay, wuu la dhashaa, ma fahanta?
Gartay. Haye.
Oo jacaylka maalin unba kugu dhacaa, laakiin intaas wuu kula socdaa.
Haye. Haye.
Qof aan jacayl soo mareyni ma jirto, laakiin qof waa ka fogaa karaa, laakiin jacayl kama fogaa kara.
Taas waa ogahay. Haye.
Jacayl haddii mid halaabo, mid kale iska imaan karo, mid kale.
Mid kale. Marka soo lagama yaabo marka heesahan badanaa hadda la taraaraha caashiq oo kale tii hadda ugu dambeysa oo kale inay daba joogaan, maadaama aad dhici kartaba maaragtay inay heese adiga ku quseeyo fanaanad ahaan ay ka mid tahay heesahan, sida hadda markaad qaadaysay actionkaagi iyo markaan raaco iyo sida aad dhehayso hadda maaragtay jaceyl ani kama wada dhammaanin, laakiin qof waa ka dhamaan karaa.
No, heesahan
Ma laga yaabaa marka heesahan adiga inay si gooni ah kuu taabanayaan?
May, waxayna ii taabanaynin heesta nasiib wixii markaas abwaanka uu samaysto oo meel u yaalo ayuu soo bixiyaa.
Haye. Haye.
Haddii markaas adi aadan dalbanin, heesuu kula jeclaa, heestan marbiye, hees saasoo kale, hees kale maxaa haysaa?
Haye. Haye.
Dabcan markaas waxaa ka imaan kara heestan oo kale.
Haye.
Miraha unba aniga ka qaataa markaas. Miraha heesta haddii ay anfacaan waa qaataa.
Oo adiga aada qaadato.
Ujeeda aan u leeyahay laakiin ma jirto, because maadaama heese jaceylan hore u soo qaaday, haddana heese markaas wax inaan isku darsado ayaan jeclaystay.
Oo macnaha maadaama jecel ku ahaa haddana maaragtay inaad ragga maaragtay ushaada ula soo baxdo oo aad garaacdo.
Aan wax bedelo. May, weli jaceylkiina waa wadaa.
Jecelkina geesa ka wadaa.
Haa.
Aad baad u mahadsan tahay Xaawo, maadaama ay dad badan su-aashaasi soo noqotay oo ay tuhun badan iyo su-aalo badan iska weydiiyeen, heeso badan oo isdaba joogo oo aad maaragtay raggii aad maaragtay ugu digeyso ama aad kaga tegeyso aad soo qaada darteed ayaan maaragtay caawa su-aashaasi dib kugu soo celiyey.
Adaa mudan.
Aad baad u mahadsan tahay Xaawo.
Adaa mudan.
Maadaama aan magaalada Muqdisho weli aan ku dhex wareegeynay oo aan magaalada Muqdisho aan joognay, waxaad ku qabatay sida ugu maqaala ah barnaamij bandhig faneed ah oo Xaawo habeenkaasi maaragtay ay u soo bandhigaysa taageerayaasheeda ku nool magaalada Muqdisho.
Sax.
Bal jawiga habeenkaasi haddii aad caawa noo sawirto suu ahaa dadkii kaala soo qayb galay?
Horta barnaamijkaas laba iyo saddex ayuu baaqday habeenood.
Haye.
Ciidii ayaa loogu talagalay Carafo, waa tii uu imaanaysa ee wadanka imaanayeen madaxweyneyaalka Afrika.
Madaxweynayaashii. Shirki igada ka dhacay.
IGAD ka dhacayay. Taas awgeed ciidii oo dhan ayaa bandow ayaa magaaladii amni awgeed. Markaas amniga amniga oo la adkeynaya awgeed ayay u baaqatay taas.
Ayuu u baahday.
Haddana habeen kaleentood haddana howlo qaran oo waxqabadka madaxweynaha ayaa lagu qabanayay hotelkii City Palace, iyadana way baaqatay.
Jiray.
Habeen kaleentoodna iyadana sidoo kaleentood barnaamij kaleentood. Marka horta alxamdulilah, aniga horta muhiimadeyda waxay ahayd inaan wadankeyga tago, taageeradeydana arko. Waa soo arkay habeenkii ugu dambeysay aan xafladda aan barnaamijka samaystay.
Aa barnaamijka soo dhigatay. Haye.
Ciidanka aad ayay ii markaas iigu soo gurmadeen, dhalinyarada Muqdisho oo dhan siday u dhan yihiin. NF marka aniga enjoy inaan la qaato dadkayga iyo taageerayaalkayga iyo wixii oo markaas aniga faniskayga ayaan marka aan Aan tagnaa waqtigii ii helay oo imaaday, maasha Allah, waana ku faraxsanaa, dad aada u badanaa imaaday.
Oo waqti kuu soo hela habeenkaas.
Jawigeed lama sheekey karinba, aniga maba islahayn baalahaas wadada haddana imaahaya meesha iyadoo saddex mar wax baaqdeen.
Haye.
Marka inaba caadi ma ahayn.
Inaba caadi ma Aad baad ugu qanacsanayd.
Haa, way fiicneed, waa ku qanacsanaa aad iyo aad.
Xaaway, dhowaan waxaan kugu bartay in aad maaragtay maadaama aad ka dhawaajiso wacyigelin. Wacyigelintu waa wax loo baahan yahay wadankii dalkii muddooyinkii dambe, sida aad sheegtay, wuxuu kasoo kabanayaa burburkii dhibaatadii.
Sax.
Dalkii hanaankii dowladnimo ayaa maaragtay maalin maalin ka dambeysa sii ballaaranaya. Shalay hadduu magaaladii Muqdisho keliya ee dowladda joogta, hadda goboladii dalka ayuu maaragtay uu ku faafay awooddii dowladda.
Sax.
Meelo badan ayuu gaaray. Hadda ma wax heese ah ma ugu talagashay wacyigelin maadaama wadankii isbedel uu maaragtay hadda uu ku jiro oo doorashooyin maaragtay dalkii maaragtay hadda loo ballansan yahay in la qabto?
Aad iyo aad. Hees waxaa jirta aan xildhibaanada kula hadlayo qaranka. Waa hambalyeynaya dhammaan intii xildhibaan ee golo sare iyo golo hoose loo doortay. Halkan ayaan ka hambalyeynayaa oo matalaya shacabka Soomaaliyeed. Waxaan halkan kula dardaarmayaa ama aan u soo saaray hees oo markaas lagula hadlayo xildhibaanada, horena aan ka ballan qaaday idaacadaha Muqdishona aan ka sheegay inaan sameyn doono hees xildhibaanada la hadleyso, taasoo turjubayso ama aan kaga hadlayo in xildhibaanada Soomaaliyeed ee shacabka codka shacabka matalayo inay shaqsi daacada oo mujtamacana wax u qaban kara, waxna u tari kara, dalkana horumari kara oo ummadana midey kara inay noo doortaan, oo markaas anaga Soomaali oo dhan sacabadiisa ku qaado. Marka insha Allah tacaala madaxweynaheena Xasan Sheekh asigana wuu noo dadaalay waqtigiisa intuu joogay, wuuna ku mahadsan yahay 100%.
Haddii marka lasoo doortana?
Haddii marka lasoo doortana aada ugu faraxsannahay. Haddii oon lasoo doorano midkana loo dooranayo mid daacada Allah nooga dhigo wiisho.
Mar walba marka anaga hanaanka dowladnimo aan taageersanaa waay.
Mar walbana Aad iyo aad, anaga mar walbo
Abaalkii iyo maaragtay wanaaggii iyo madaxweynaha shaqadii uu soo qabtana maaragtay ugu hambalyeynayna.
iyo shaqadii soo qabtana waa ugu hambalyeynayna.
Aad baad u mahadsan tahay. Heesta Xildhibaan baa lahaa, ereyada yaa sameeyey, laxankii muusigana yaa kula
Laxanka iyo muusiga waxaa sameeyey Yuusuf Muumin Subxaanyo.
Haye.
Miraha waxaa iskale abwaan Xuseen Madoobe.
Haye.
Laxankan waxaa sameeyey Xuseen Nuuriyo.
Xuseen waxaan malaynayaa labadooda waxay ku nool yihiin dalka Norway.
Norway ku nool yihiin, waa salaamaya dhammaantood.
Magaalada Oslo. Aad baan u salaameynaa saaxiibadeena qaaliga ah. Daawadayaasha qiimaha badan oo nala daawada hees saddexaad barnaamijka iyo fanaanada qaaliga Xaawa Axmed Hilowle, Xaawa Kiin.
Xilku waa wax culus, aniga kanba ixigayo, xoolo xoolo ku doora ma ahe. Xilku waa wax culus, aniga kanba ixigayo, xoolo xoolo ku doora ma ahe.
Tan codkaagu diric xalaalo, xamaasoo qabiil ku jirin, warooy hayna xukume xukume, xaanshida isaga ugu rida, ugu rida, ugu rida, ugu rida, xaanshida isaga ugu rida. Ku xisaabtan codkaagu diric xalaalo, xamaasoo qabiil ku jirin, warooy hayna xukume xukume, xaanshida isaga ugu rida, ugu rida, ugu rida, ugu rida, xaanshida isaga ugu rida. Xildhibaanada dhaartayow, xulka inan matalayana, xeer xeer ilaaliyayaashu. Xildhibaanada dhaartayow, xulka inan matalayana, xeer xeer ilaaliyayaashu. Aanu keeno xifdiye xuquuqda shacabka dhowro, aanu keeno xifdiye xuquuqda shacab xaq dhowro, wadankana xureeyo, midnimo midnimo noo xambaare. Aanu keeno xifdiye xuquuqda shacab xaq dhowro, aanu keeno xifdiye xuquuqda shacab xaq dhowro, wadankana xureeyo, midnimo midnimo noo xambaare. Ku xisaabtan codkaagu diric xalaalo, xamaasoo qabiil ku jirin, waar hooy hayna xukume xukume, xaanshida isaga ugu rida, ugu rida, ugu rida, ugu rida, xaanshida isaga ugu rida. Ku xisaabtan codkaagu diric xalaalo, xamaasoo qabiil ku jirin, waar hooy hayna xukume xukume, xaanshida isaga ugu rida, ugu rida, ugu rida, ugu rida, xaanshida isaga ugu rida, ugu rida, ugu rida, ugu rida, xaanshida isaga ugu rida.
Waa hagaag, mid aan xamaasad ku jirin xaanshida asaga ugu rida. Waxaan u malaynayaa in aad halkaasi dardaaran ugu dhameyso xildhibaanada Soomaaliyeed.
Sax.
Waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadka barnaamijkeenii, maadaama aan caawa ka hadalnay booqashadii aad dalka Soomaaliya dib ugu noqotay, gaar ahaan xarunta Soomaaliya ee Muqdisho. Xawakiin, aad baan kaaga mahad celinayaa. Ugu dambeyntii, yaad jeclaan lahayd barnaamijkan inaad kaga faaidaysato inaad salaanto, maadaama gabagabadiisii gunaanadkiisa aan soo gaarnay, intaan u gudbin heestii ugu dambeysay barnaamijka?
Dhammaan waxaan salaamayaa marka ugu horeyso fanaaniinta, abwaaniinta, musishanada, laxamiisayaalka, bahda saxaafadda dhammaan iyo isboortiska intii fan waan wada salaamayaa sidaa u dhantihiin, gaar ahaan familkeyga, hooyaday Faadimo Cismaan, gabadheeda Khadiijo Cismaan, walaashay Khadiijo Axmed Hiloole, walaashay Luul Axmed Hiloole, walaalkay Sharmaarke, dhammaan reer Axmed Sheekh Hiloole, walaashay Faadimo Cali iyo ciyaalkeeda Cayni iyo Samsam, asxaabteyda Wiilo, Deeqo habaryarta gabadhaan u ahay, gabadhaan habaryarta ahay Ifraax, sidoo kale Nawaal, Nadar, Haashin, dhammaan ilmaha walaashay iyo ciyaalkooda, walaalahay iyo ciyaalkooda oo dhan waa salaamayaa. Asxaabteyda gaar ahaan si gaar ah u salaamaya siday dhan yihiin, Aamina iyo Aamina Cali, iyo waxaan salaamayaa inanteeda Muna, waan salaamayaa dhammaan. Adiga walaalkay Nuur Xabadkay waa salaamayaa, Caqliyaro sidoo kale waa salaamayaa si gaar ah. Dhammaan waxaan u salaamayaa ummadda islaamka oo dhan inta Maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaano o dhan waan salaamayaa.
Meel kasta joogaan. Maadaama dadkaaga badan yihiin.
Wiish, adigana waa ku salaamaya.
Aad baan ma aragtay kaaga qaaday.
Farsamo yaqaankana waan salaamayaa.
Maxamed Yare.
Maxamed Yare, sidoo kaleentood abwaanka Cabdixamiid Celcelis oo hadda xarunta igula suganna si gaar ayaan u salaamaya abwaankeyga, marna fareenkeyga.
Celcelis. Waa
Marka waa Mahadsantihiin dhammaantiin.
Aad baad umahadsantahay. Aad baad umahadsantahay, Xaawa. Ugu dambeyntii, heesta ugu dambeysa aan jecelnahay, aad jeceshahay caawa inaad barnaamij kusoo gebgabeyn?
Heesta adiga aada dooratay ee Dood, maxaad ka doodeysaa adiga?
Dood. Dood, Soomaaliya dhan aad dooda u dhalatay, marka Soomaali un baan ahay. Maadaama heestii Dood ay ma aragtay magaceeda ay tahay ayaan jeclaaday. Bal waxaan jeclaan lahaa, ma aragtay, miraha iyo ereyada inaan ma aragtay halkaas kala dhexbaxo heestaas waxay ku fadhido. Yaa heestaas sameeyey miraha?
Heestaas miraha waxaa sameeyey Abwaandhame Ismaaciil, laxankan anigaa saaray. Muusig waxaa noo tumay musishinka weyn Maxamed Sheego Bishaar. Waa salaamayaa musishinkeyga qaaliga ah kal iyo laab.
Waan kula salaameynaa.
Halkaanaan kaa salaamaya reer Manchester dhammaan.
Jaalideeda.
Jaaliyadda reer Manchester.
Aad baad u mahadsantahay, Xaawo.
Love.
Maadaama waqtigu nagu yaryahay, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Guud ahaanba daawadayaasha qiimaha badanow, waxaan intaasi kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena Xidigaha ee caawa marti igu ahayd fanaanada qaaliga ah Xaawa Axmed Hilowle, Xaawa Kiin, ayadoo barnaamijkan iyo xagga farsamada ila qaabeynayay saaxiibkay Maxamed Cumar iyo Yuusuf Gabar Garbey. Waxaan kaloo mahad gaar u celinayaa abwaan Cabdixamiid Celcelis oo caawa suudaha igula sugan iyo Deeqo Cumar. Waxaa barnaamijka soo diyaariyey islamarkaasina idin daadinaya anigoo Cabdullahi Xasan Maxamed Wiish. Tani intaan barnaamij kan oo kale ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa heestii macaaneed Dood iyo fanaanada Xaawa Axmed Hilowle, Xaawa Kiin.
Doodbaan, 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 doodbaan qabayo, mana dayn karaaye, nafta dooganayso, dooganayso, nafta dooganayso, dooganayso, adiguna docdaadi.